Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kormeer ku tegey dhismaha xarunta xukuumadda iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo heer gabagaba a maraya. Ra-iisul wasaare Rooble kormeerkiisa dhismaha xarunta xukuumadda iyo xafiiska waxaa ku heliyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala. Ra-iisul wasaaraha ayaa kormeer kala duwan ku sameeyey qeybaha kala duwan ee xarunta xukuumadda iyo xafiiska, isagoo warbixin kooban ka dhageystay howlwadeennada xafiiska iyo kuwa u xilsaaran dhismaha xarunta oo heer gabagaba maraysa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala ayaa si kooban uga warbixiyey kormeerka ra-iisul wasaaraha iyo wixii ay ku soo arkeen xaruntan dhismaheedu gabagabada marayo.
Maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu kormeer ku tegey xarunta cusub ee xukuumadda federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ku shaqayn doonto, halkaan uu ku ooli doono xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda ay ku shaqayn doonto haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Mashruucan waa mashruuc weyn oo heer gabagaba ah ku dhow. Ra-isul wasaaruhu waxa uu soo maray qaybaha ay ka kooban tahay xaruntan oo isugu jirta xafiiska ra'iisul wasaaraha, deegaanka ra'iisul wasaaraha iyo guriga martida xukuumadda, masaajidka weyn oo halkan laga dhisay. Runtii waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala mashruucan inuu si dhaqsi ah u dhammaado, halkan oo ku taalla bartamaha magaalada Muqdisho oo ah halkii hore loo dhihi jiray xarunta xisbigana ay noqoto meel xukuumadda Soomaaliyeed ay ku shaqayso, taasoo runtii maaragtay fursad weyn u noqon doonta amniga magaalada iyo sidoo kaleeto fududaynta howlaha xukuumadda iyo adeegga dadweynaha intaba.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.